Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya, maxaa kusoo kordhay? Xiisad ayaa weli ka taagan barxadda Horseed, xaafadda Tarbuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, oo maalmo ka hor ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ciidan kale oo isla dowladda ka tirsan, laakiin qaab qabiil u abaabulnaa oo diidanaa in halkan la burburiyo warshadii caanaha oo saraakiil ka tirsan xoogga dalka ay degan yihiin. Waxaa laga soo warinayaa sidoo kale in xiisad ay ka taagan tahay oo ay diidan yihiin saraakiishaasi in dhulkaasi laga saaro, iyagu ganacsatana lagu wareejiyo. Madasha Isbahaysiga Samata Bixinta kala shakiga soo kala dhex galay ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo shirar gaargaar ah ay yeelanayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu mayal adag, islamarkaana go-aan midaysan qaadanaya. Magaca madashana in laga guuro ayaa la isku raacay. Kala furfurista Villa Soomaaliya ay kala furfurayso Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa aada usii kordhaysa, iyo shakiga laga qabo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aamiyey mucaarad macno lehba inaan lagu arkin dalka. Wiil Soomaali ah oo loo soo tarxiili lahaa Soomaaliya oo waddanka Australia joogay ayaa la xaqiijiyey in uu baxsaday. Booliiska ayaana aada uga baadigoobaya gudaha waddankaasi, isaga oo xeelad la yaab leh wiilkaasi ku baxsaday. Tirada dhalinyarada ku dhimanaysa badda u dhexaysa Libiya iyo Talyaaniga ayaa aada u korortay. Baddan oo waayihii ugu dambeeyey dhalinyaradu ay ka leexdeen ayaa mar kale dib ay usoo laba kacleeyeen dhalinyarada inay adeegsadaan, iyadoo Soomaali badan ay horay ugu dhinteen baddan. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Soo dhawaada. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery micnaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado insha Allahu bicragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteed aan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala, wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriir kartaan.
Aynu ka hormarno sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho. Xiisad ayaa weli ka taagan xaafadda Tarbuunka, barxadda Horseed, oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidan kaloo isla dowladda ka tirsan, laakiin u abaabulnaa qaab qabiil, islamarkaana diidanaa in la barakiciyo dadkooda, iyadoo dhulkan ay iibsadeen ganacsato ee Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo la sheegay inuu ku jiro Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Maalinkii dagaalka uu dhacay kadib, wadahadallo ayaa dhex maray labada dhinac. Waa tii ciidamada maleeshiyaadka ahaa ee dowladdana ka tirsanaa, laakiin qaab maleeshiyaad u abaabulnaa, qaab qabiilna isku abaabulay, halkan laga saaray, oo habeenkii ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen kuwooda booliiska xaafadan, lana arkayay dadkii deegaanka oo halkan ka barakacaya. Wadahadaladii socday ayaa la isku fahmi waayey, sida wararku ay sheegayaan. Macalin Mahdi gudoomi oo ah taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir ayaa isagu waxa uu haystaa amar madaxweyne oo ah in dhulkan lala mid dhigo dhulalkii horay ay dowladda u iibsatay ee laga saaray dadkii degnaa. Dadka deegaanka waxay leeyihiin Ilaa iyagu waxay rabaan loo fuliyo in dhulkan aan la burburin karin, dhulkanna ay og yihiin in dhul dowladeed uu yahay, laakiin xilligan meel ay aadaan aysan garanayn. Marka xiisadda weli waa ay taagan tahay. Booliiska Soomaaliyana waxay u badan tahay in ay ku ruqaansan doonaan dhulkan iyagoo cagaf cagaftooda wata, islamarkaana halkan burburin ka sameyn doona. Xiisad tan la mid ah dhowaan waxay ka taagnayd suuqii Sinai ee agagaarka Florensa ilaa Xaryaale, xaafado ku yaalay oo gebi ahaanba la burburiyey, iyadoo markii hore arrintaasi uu diidmo ka keenay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Yaasiin Farey, kaasi oo markii dambe looga adkaaday islamarkaana la burburiyey. Meelo badan oo sidan oo kale dadkii degnaa ay buuq u keeneen, markii dambe dowladda ayaa tallaabo ka qaaday, sidaa ayaana lagu burburiyey. Xiisadan ka taagan barxadda Horseed, xaafadda Tarbuunka, dad badan ayaa ka digaya in mar kale dagaal halkaasi uu ka dhaco, wiilal Soomaaliyeedna ay ku dhintaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama amarkiisa lagu fulinayo howlgalladan, booliiska ayaa ku khasbanaan doona inay cudud ciidan adeegsadaan si ay meesha uga saaraan kooxaha diidan in dhulkan la burburiyo. Halkan oo keliya kama taagna culayska, sidoo kale warshadii caanaha oo iyaduna la iibiyey dhulkii ay ku fadhiday, saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo caan ah ayaa degan. Waxaa la sheegay in diidmo ay keeneen iyaguna oo ay leeyihiin dhulkan waa dhul dowladeed, laakiin in annaga nagala saaro oo ganacsato gacanta loo geliyo waa wax aan la aqbali karin. Arrintaas iyaduna waa arrin kale oo culayskeeda leh, laguna tilmaamay inay tahay arrin u baahan in wax laga qabto. Sida wararku ay sheegayaan, dowladda Soomaaliya dadkan digniin ayay siisay, waxaana laga dalbaday inay isaga baxaan dhulkan. Ganacsato ayaa mar sii horreysay soo ilaashatay, waana lagu kala baxay. Laakiin dadkan saraakiisha ah ee degan haddii ay isku dayaan in ay ku dagaalamaan, iyaduna waa culays kale oo imaan kara oo xal looga baahan yahay dhinaca dowladda Soomaaliya. Dhulalkan dowladda ay leedahay ee dadka rayidka ay degan yihiin ee laga saarayo, labadii sano aan kasoo gudubnayba waa ay socdeen. Warshadaa la iibiyey, waxaa la iibiyey wakaalado, waxaa la iibiyey wasaarado, waxaa la iibiyey xarumo kaloo bulshada ay leedahay, cisbitaallo ay qeyb ka yihiin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo hadlayay maalmo ka hor ayaa shaaca ka qaaday in dhulalka dowladda ay u iibinayso sifo sharci darro ah, iyadoo uu qiray in dhulalka ugu badan ee magaalada Muqdisho ku yaala, maadaama caasimadii ay tahay, dowladda ay leedahay. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho, dowladda ilaa iyo hadda lama oga lacagaha kasoo baxa ee dhulalkaasi wax lagu qaban karo. Laakiin saraakiisha howlgalladan fulinaya marka aada la xiriirto, waxay kuu sheegayaan in iyagu ay yihiin askar, askartuna ay ku shaqeeyaan amaro iyagu ka sareeya, ama saraakiisha iyo askartuba ay ku shaqeeyaan amaro iyagu ka sareeya. Sidaa daraaddeed inaysan iyagu garanayn lacagaha la kala qaatay iyo meesha lagu kala qaatay, laakiin ay fulinayaan amar ra-iisul wasaare, amar madaxweyne iyo amar madax kaloo iyaga ka sareysa. Marka maxaa mar kale marka khatar loogu jiraa in qaybo ka mid a magaalada Muqdisho dad dhul difaacanaya iyo dad raba in dhulkaasi ay ka qaadaan oo ciidamada ammaanka ah ay fooda isdaraan, arrintaasi oo khatar badan keeni karta. Haddaba daawadayaal, xaaladda ayaa ah mid aad iyo aad isku bedeli karta. Dadka qaar ee degan Tarbuunka, xaafadii ee Horseed, barxaddii Horseed, way baxeen, way ka guureen, dadka intooda badan way baxeen. Laakiin nimankii ka dagaalamay meeshan oo diidan in dhulkan gacanta la mariyo ayaa iyagu mar kale waxaa ka go-an inay dagaalamaan. Maalin horaato dagaalkii meesha ka dhacay, dhowr jeer ciidamadii dowladda ee halkaasi tegay fooda way gelin waayeen oo waa lagu soo jebiyey. Marka dagaaladii halkaas ka dhacay, dad badana ku naf waayey, dad badanna way ku dhaawacmeen oo dhaawacyadooda weli cisbitaalada yaalaan. Wadarta guud dad ka badan 20 ruux ayaa la qiyaasayaa in dhimasho iyo dhaawac Ba ay kala kulmeen. Haddaba dhulalkan waa dhulal istaraatiiji ah. Qaar ka mid ah madaxda dowladda Soomaaliya ayaa qaadanaya, qaarna ganacsato ayaa laga iibinaya. Dhammaanse marka la fiiriyo, dhulalkan waa dhulal dowladdu ay leedahay oo dowladdu xaq ay u leedahay inay iibsato oo ay xaq u leedahay inay dhisato. Laakiin dooda ugu badan waxay ka taagan tahay, maadaama dhulalkan ay yihiin dhulal dan guud ah, xaq ma u leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama guddoonka baarlamaanka inay iibsadaan oo lacagtaasi iyagu ay qaataan, maadaama aan la garanayn lacagta iyo halka ay aadayso? Horeyna xubno badan oo mucaaradka ka mid ay u sheegeen in wax macquul aysan ahayn dhul dan guud ah in la iibiyo, kadibna ee lacagahaasi meelo gaar ah ama jeeb gaar ah lagu shubo. Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09. Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa isagu waxa uu shaaca ka qaaday mar sii horeysay in lacagaha dhulalkan lagu iibinayo 11 diyaaradood oo nooca qumaatiga u kacay helicopteriska loogu soo iibiyey ciidamada dowladda, sidaa daraaddeedna lacagaha meel cidla aysan ku baxeenin oo ciidamada lagu qalabeynayo. Inkastoo war kale oo sheegaya uu jiro in diyaaradahan lasoo kireeyey oo aysan lahayn ciidanka xoogga dalka, haddana arrintaasi dowladda si cad ugamaysan hadlin. Arrinta ku saabsan dhulalka way soo jiitamaysay tan iyo markii xafiiska uu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii keliya ee uu ka hadlay madaxweynahana wuxuu sheegay haddii cariish uu dego iyo haddii dabaq uu dego in hooyada Soomaaliyeed aysan waxba uga gelin, oo isagu uu yahay madaxweynaha Soomaaliya, caruurtiisana ay waxbarteen oo jaamiciyiin ay yihiin. Marka xiisadaasi taagan iyo wixii kusoo kordhaba muuqaaladeena dambaan ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Hase ahaatee dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, xubnaha isbahaysiga samata bixinta kala shakigii ugu weynaa ayaa soo kala dhex galay, waxaana shirar gooni gooni ah lahaa saacadihii ugu dambeeyey Sheekh Shariif iyo xubno kale oo ka tirsan isbahaysiga samata bixinta. Xubnahan isbahaysiga samata bixinta ayaa la sheegay kala shakigooda in uu ku tacalluqo in ay bannaanka iska dhigaan xubnaha la shaqeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee halkan ku jira. Waxaa la xaqiijiyey in la kala furfuray xubnahan intooda badan, ee madaxda ku jirta madasha samata bixintana ay saddex u kala baxeen. Kuwo horta ay ka go-an tahay inay dagaal siyaasadeed la galaan madaxweynaha Soomaaliya, ama wadahadal ha kula galaan ama banaanka iyagoo joogo oon wax wadahadal la lahayn dowladda hala galaan. Kuwana waxaa la xaqiijiyey in ay rajo ka leeyihiin dhinaca Villa Soomaaliya, xukuumadda cusub ee la dhisi doono, haddii ra-iisul wasaaraha la eriyo inay wasiir helaan, inay helaan xilka ra-iisul wasaaraha, inay safiirnimo helaan iyo waxyaabo kaloo lamid ah ayaa la sheegayaa. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in qeybta saddexaad ay yihiin qeyb dhexdhexaad ah, villadana jira, dhinacan mucaaradkana ku jira, laakiin labada dhinacba aan u kala badnayn oo dantooda iyaguna ka fakaraya. Sheekh Shariif iyo dadka uu la kulmayo marka waxa ay ka tashanayaan sidii looga guuri lahaa magacan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeedna magaca lagu bedeli karo ee ugu dhow wuxuu noqon doonaa Musharaxiinta, Midowda Musharaxiinta, sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii lala dagaalamayeyba magacaas loo bixiyey in loo bixiyo. Markaasna Madasha Samata Bixinta haddii meesha laga saaro Midowda Musharaxiinta, qof walbaahay in dantiisa uu wax u raadsanayo kursi ayaa soo baxaysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, wuxuu cayaaray door ah in mucaarad ilka leh la waayo. Mucaaradka ballanqaadyo u sameeyey muddo bil iyo bar ah oo ay wada hadal kula jireen xubnaha mucaaradka ah ee dhinaca dowladda Soomaaliya. Waxaa muuqatay in dhinaca kale villada ay ka shaqaynaysay sidii nimankan loo kala diri lahaa oo madaxa la isugu gelin lahaa. Maalmo ka hor waxay ku sigatay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed in gebi ahaanba madashaasi ay burburto. Sababtuna waxay tahay in markii wadahadallada natiijo ay kasoo bixi waayeen, ay soo jeediyeen xubno ka tirsan Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed in warbaahinta loo yeero, loo sheego waxay kala soo kulmeen madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin rag baa diiday oo sheegay in wadahadallada ay sii wadi doonaan, haba yaraatee wax warbaahin ah oo laga sheegayo wadahadallada inay burbureenna inaysan jirin. Intaas kuma eka, waxaa kaloo kusii xigtay oo la arkay, daawadayaal, in la ogaadayba oo la xaqiijiyey sida muuqata in xubno ka mid ah dadkii diiday in saxaafadda lala hadlo ay si hoose ula shaqeynayeen Villa Soomaaliya, oo ay raalli ka yihiin in wax natiijo ahba aysan kasoo bixin wadahadaladii horey uga dhacay Villa Soomaaliya. Marka Sheekh Shariif go-aanuu qaadan doonaa, saaxiibada isaga ee kumayalka ah ama ku ra'yiga ah ee go-aanay soo saari doonaan. Go-aanadaasna waxaa bannaanka loogu saari karaa xubnaha laga shakisan yahay ee Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed qeybta ka ah. Marka daawadayaal, xaaladda halkaas ayay maraysaa. Mucaaradkii halkaas ayay ku biyo shubteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u badan tahay doorasho qof iyo codda horta inuu qaban doono, nooca ay doonto ha noqoto. Dibna waa loo dooran doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama hadda mucaarad micno leh oo hortaagan oo shacabka ka gadi kara aragtidooda uusan jirin. Dadka Soomaaliyeed dowladnimada wax badan ay ka fahmeen. Marka xaqiiqda laga hadlo, ma jiro aabo Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed oo qof mucaarada iska taageeraya. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud musuq maasuqa lagu eedeynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedeymo badanaa loo jeedinaya, laakiin kan kale imaan doona haddii inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayo uu sameyn doono, qofka muxuu waqti ugu bixinayaa in qof kale uu ku taageero in kursi uu soo helo? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Madaxweynaha Soomaaliya marka dad badan oo xitaa diidan siyaasadiisa ayaa hadda xaggiisa u batay markaad fiiriso, oo leh war mucaarad micno leh ma hayno, Xasan Sheekh Maxamuud weligii ha joogo, ama dalkan ha burburiyo ama ha iibsado ama ha dhiso, fursad hala siiyo. Qaabka uu hadda wax ku wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka siyaasadda falanqeeya waxay aaminsan yihiin in qaabka ugu weyn ee uu xafiiska kusii joogi karo ama mar kale lagu dooran karo ay tahay, waana falsafad aan caadi ahayn oo siyaasadda oo madaxweynuhu uu ciyaaray. Markana Australia dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday. Wiil Soomaali ah oo in muddo ah gacanta ay ku hayeen ciidamada ammaanka ee waddankaasi ayaa Jimcihii baxsaday, iyadoo dhowaan loo soo wadi lahaa oo loo soo tarxiili lahaa gudaha waddanka Soomaaliya. Wiilkan ayaa Jimcihii wuxuu u sheegay ciidamadii ku sugnaa goob lagu hayay inuu xanuunsanayo, calooshana aada looga hayo. Waxay dhaheen dhakhtaraan ku geynaynaa. Dhakhtarkii ay u wadeen ciidamaha lasoo daba dhigay. Qofka marka uu maxbuus yahay ciidana ku ilaaliyo meesha lagu daaweynayo. Wuxuu dalbaday inta marka cisbitaalka la geeyey inta aan la baarin inuu u baahan yahay inuu musqul galo marka hore, suuli inuu galo. Suuligiiyuu aaday, ciidamadii waa iska sugayaan, waa dad iska daacad ah. Ninkii hore uu sii baxa horta waa waayeen, jani cirib meel uu dhigaa la waayey. Isbitaalkii daba iyo dacal baa loo baaray. Waxaa la sheegay ninkii muuqaalo markii ay arkeen kaamarooyinka CCTV-ga dhinaca tareenada laga raaco inuu aaday. Dhinacii tareenada la aaday, waa laga waayey. Tareenadii iyo wax kastoo dhaqaaqayay muddo 30 daqiiqa ayaa la joojiyey waddankaasi si ninkan loo soo baaro, waa la waayey. Ilaa iyo maanta oo Talaada ah, Jimcihii kasoo bilow ilaa iyo maanta oo Talaada ah, ninkaas horta gacanta laguma hayo. Warbaahintii waddankaasi sheekadan waxay ka dhigeen mid la yaab leh. Ninkan micnaha culayska saaran ee waddankiisa uu u diidan yahay ayay isweydiinayaan. Soomaaliya waad arkaysaan, dadkii jooga ayaa baxsad ah. Hooyaa tahriibaysa 60 sano jir ah, aabbaa tahriibaya, dhallinyaraa tahriibaysa. Marka nin lacag badan ay ka baxday oo waddankaas tegay in si fudud lagu soo celiyo ma ogolaan karo sidaan ognahay. Ninkii horta ilaa hadda waa la baadigoobaya, lamana hayo. Ciidamo badan ayaana la shaqo geliyey si ay ninkaasi usoo qabtaan. Marka meesha uu ku dhuumanayna lama yaqaano.
Laakiin waa dhacdo la yaab leh oo warbaahinta waddankaasi aad iyo aad ay u hadalhayaan. Dhinaca kale, ee tirada dhalinyarada ku dhimatay ee badda Mediterraneumka ayaa aada u korortay. Dhalinyaradii horta way ka reysteen dhinaca Libiya, laakiin waayihii ugu dambeeyey xagga Libiya aadayay. Waxay ku dhimanayaan badda u dhexaysa Libiya iyo Talyaaniga. Doon aan micno lahayna la saaraya oo awood aan lahayn, 50 qofood, 100 qofood. Doontaas laga yaaba in loogu talagalay shan qof iyo 10 qofood. Marka biyaha ay dhex gasho ee badda dhex bartameeda ay tagtana, waa la gedinaya. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey dadka doonta wada in muqalisiinta aysan ahayn, oo dadkan tahriibaya qaarkood la tababarayo, doonta loo tababarayo, tababar kooban la siinayo, jiheeyaha dhinaca ay ka jirto meesha ay rabaan la siinayo, kadibna la leeyahay waa baxi kartaa. Marka dhalinyaro badan oo wiilal iyo gabdho ah oo caan ahaa, qaar wax ay barteen, qaar jaahiliin iska ahaa, waxba aan baran, laakiin daruufaha waddanka ka cararay, baddaas ayay ku dhammaadeen. Qaarkood intooda badan meydadkoodii lama helin. Xaaladaasna waa ay soo korortay. Marka si tahriibka loo joojiyo, walaalka iyo walaasha iyo saaxiibta iyo canugaaga u sheeg ama gabadhaada u sheeg in tahriibka khatar uu yahay. Dad badan oo muuqaalo laga soo duubaya ayaan arkaynay oo magafo gacanta ay ku haystaan, iyaguna nolol iyo geeri ayay u dhexeeyaan. Iyagoo rafaadsan oo bahdilan ayaa muuqaal la garaacaya loo soo duubaya hooyada iyo aabbaha. Waxaa la leeyahay 15,000, 20,000 oo dollar keena. Laga yaabeeba xalay inaysan casheenin reerka. Haddaba marka tahriibka ayaa aada usii xoogeysanaya. Kooxo magafayaala ayaa dhulka Soomaalida isku baahiyey. Way ku imaanayaan, waxay ku leeyihiin shilin lagaama rabo, maalinka Yurub lagu geeyo lacagta iska bixi. Say kuu wadaan magafe ayay kuu geynayaan. Dhalinyarada la wadayo qaar waa kuwo aada u da-yar oo iskuulaadka dhigta iyo qaar dugsiyada dhigta oo la xaqiijiyey inay yihiin kuwa halis badan ku jira. Marka wixii kusoo kordha ee muuqaaladeena dambaan ku eegi doonaa hadduu Eeba ka raali noqdo. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, haddii aad ganacsada tahay oo aad dooneysid in ganacsigaaga macaamiil badan aan kuu gaarsiino oo badeecada aad hayso aad dooneysid in la ogaado, ee warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha waxay kuu sameynayaan xayeysiin tayo leh oo dadka ku habboon ee badeecada aad hayso u baahan lagu gaarsiin doono. Nagala soo xiriir nambarka shaashada ka muuqda, qaybta wicitaanka iyo qaybta WhatsApp-kaba. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.